Maamulka iyo waxgaradka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa taageero u muujiyey Suldaan Xaydar Suldaan Suufi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Fu'aad Shooble.
Kulankan ayaa isugu yimid bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay horkacayaan xubno ka tirsan maamulka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, qaar ka mid ah salaadiinta iyo bulshada rayidka ururo ka tirsan. Waxaana kulanka ujeedadiisu ay ahayd taageero loogu muujinayo suldaanka guud ee deegaanka, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan. Ujeedada ayaa ahayd in bulshadu ay kasoo horjeedaan dad ay ku sheegeen siyaasiyiin aan danaha gobolkan ka shaqaynin, islamarkaana faragelin joogto ah ku hayo gobolkan. Odayaashii dhaqanka ee goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah:
Waxaa Ilaahay mahadiisi ah in aan maanta u taagannahay ama aan soo dhaweynayno xafladdan qiimaha badan leh, aanu ku soo dhaweynayno ama aan ku taageerayno suldaankeennii guud deegaanka Baraawe, gaar ahaan guud ahaan saddexda gobol ee la yidhahdo isku yidhahdo Koonfur Galbeed. Horta anigoon been sheegaynin, anigu intaan soo wax kasay oo arrimahan ballaawdeen burburkan intii ka dambeeyey, anigu waxaan leeyahay arkaayay Suldaan Xaydar.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Baraawe, Cabdikariim, oo isagu ku hadlayay afka maamulka, ayaa soo dhoweeyey arrintani.
Marka xigtana dhaqanka wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuuna leeyahay israac. Dhaqanka waxaa hogaamiya suldaanka guud ee Galweyn iyo Goobweyn intuu dhexaysa suldaanka ka ah, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Ay.
Guddoomiyaha dhinaca xiriirka ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, ahaana guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadam Cumar Madoobe, ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Ciddii isku haysataa suldaan, ciddii isku haysataa xildhibaan, ciddii isku haysataa isku duwe, ciddii isku haysataa gadoomiye, xafiisyo naga koreeyaa jira, xafiisyadaas ha isku haystaa. Ayukaa dhib ku jira, go'doona ku jirtaa magaalada in qarash jaariyadeedka lagu soo aruursado, loo gacan hoorsado dad masaakiina wix lagu kaalmeyn lahaayo, hoteelada lala soo fuulo, dadka Soomaaliyeed lagu qeybiyo, u dulqaadanayno, ma u dulqaadanayno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkiisa goobtaasi ku soo xiray Suldaan Cabdulle Baanafuusi, waxaana hadaladiisa ka mid ah:
Hooyooyinka wixii loo baahan yahay oo dhinaca Koonfur Galbeed in meel loo maro ayaa la waayay. Hadda maadaama loo helay eraboorkii, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax kasta inay noo fududaadaan. Waxaan idin leeyahay Soomaali abadiina tatarane taageera weligeene Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaye abadiina tatarane taageera weligeene. Soomaaliya, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Cabdulcasiis Laftagareen.
Fuaad Shooble, Som News TV, Baraawe.